IShowSpeed oo mar kale haddana baxar ku galay suuqyada guurka ee China, marriage market, iyo ninkan wixii kala qabsaday ayaan muuqaalkan maanta kugula wadaagaya. Waxba hordhaca ku dheeraan maayo. Haddaad ninkan muuqaalihiisa aad u xiisaysid, inamar ilaa dhamaadka muuqaalka. Ninkan mucjisada halkaa ku qabsatay ayaan kaaga warrami doonaa. Hanig aad muuqaalka share garaysid, like-tan hee waa inoo muhiim. IShowSpeed cid looga warramayo ma laha. Ninkan waa ninkaa iska da'da yar ee mar walba jecel inuu sameeyo muuqaaladan, maxaa la dhahaa, live streamka ah. Inta badanna waad garanaysaan, subscribe ugu badan waxa uu ku helay dalxiisyadan meelaha kala duwan uu tegayo, dadyogan kala badan uu waqtiga la qaadanayo, maalinba goob horla ayuu tagaa. Laakiin haddeer saddexdan maalin waxa uu ku sugan yahay China, halkaas oo dalxiiskiisa iyo muuqaal duwistiisa isaga jiro. Marba goob hor la hoshidan ayuu inoo soo muujinaya. 2 maalin ka hor ninkan waxa uu ka dul dhacay suuq. Ma maqli jirta suuqan alaabta ayaa lagu iibiyaa, suuq dadka lagu iibiya ama dadka isku iibgeeyaan? Qofkii lamaano waayo oo yacni nolosha ku adkaato. Hadda adiga waxa laga yaabaa 30 kiilo madax gelisa, haddana aad wada guursan, misna aadan wax lamaana haysan. Marka suuqaasaas tegaysaa, boor dhan baad qoranaysaa, halkaasaad isoo istaagaysaa. Qofka aad doonayso noocuu yahay ee adiga waxaa tahay oo dhan, haddaad hantiila tahay oo hanti Ilaahay kuu dhiibay, halkaasaas geynaysaa. Haddaba suuqyada guurka oo dadka inta badan sida xoolihii oo kale ay is iibgeynayaan ayuu ninkan ka dul dhacay.
Yeah, this is real. This is a marriage market.
Gabadhii ugu horreysa ka duldhacay waxay sidata boor weyn. Boorkaasna waxaa ugu qornaa
Capable of backflip, had a healthy skin color, and had an interesting personality.
In ninka ay doonayso uu sharuudahan yeesho. Kow, inuu samayn karo backflip. Waa backflip de waxan labaaleyda ama kala footada miyaa la dhahaa, samayn karo.
Yes, I can do a backflip.
Labo, inuu leeyahay dee maqaar ama jir caafimaad ninkan ah dhammaystiran inuu leeyahay.
And I have healthy skin.
Waa inuu sidoo kale leeyahay shakhsiyad xiiso leh.
And I have an interesting person.
Inta waxaad u malaysaa in IShowSpeed ay kasoo koobiyeysay. Yacni ninkan waa nin backflip ku fiican, waana dee ninkaa dhalinyarta oo caafimaad ka muuqdo oo shaxshaxda ah, mogtahay marka.
Wait, so you want to marry me?
Waxayna taagan tahay hanti Ilaahay waa ii dhiibay. Tan kale ugu daran waxay tahay, waxay taagan tahay waaba ku qaadi karaa camal.
She can lift you up.
She can lift me up.
Yeah, exactly.
How?
IShowSpeed yaab baa Ilaahay u keenay oo halka ayuuba fajac la istaagay. Misena mayna ma oran karo, haana ma oran karo. Dee kaarta reer magaaleed buu la yimi. Wuxuu dhahay, war gabadhan yaa iga fujinaya iyo waryaa xaajo rageed yaqaano.
Go marry. You better, hey, ask him to marry you. You know, you, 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 you.
Mid baa isoo shac saaray, laakiin dee inan yar buu noqday, wixii uu fahmi waayey, shaxdii garan waayey. Inkastoo laakiin IShowSpeed sida warafkii oo kale loo walfiyey, gabar xaggaa jirdina iska taa intay soo degto waxay tiri, horta anigu noocaaga ma guursado, laakiin sida warafkii oo kale ha ku walfin karaa.
Okay.
Gebigiisoo shilin camal ayay saa u wareejisay. Yaab waaba kan u dhimane. Intii uu sii socday dad badanoo da iska xaraaba Ronaldo taageeraya, hadda ninkan oo kale oo ka mid yahay. Balse tan ugu yaabka badan waxay tahay midkan feeraha weyn aad u jeedaan, xabaale furduga ah, aad moodid dibi magaalo meel lagu soo daystay. Haddana kaaga daran, anu dadka nooca waa nacbahay, sababtan u karbaashaya weeye. Waaba laga roone, waa nooca gadaal dhiibtade. Wuxuu taagan yahay sabir intuu soo qaata, boorna ku qoran. Boodhkaasi waxaa uu qoran: lacag waan haystaa, hanti Ilaahay waa ii dhiibay, boobs fiican wale. Boobs haddaad fahmayn waa af sugaaneed, yani luqadda Ingiliishka ku daynayna.
I have big boobs.
Ya intaasoo dhan haddaa rabta anaa ku haya camal.
Sorry.
Yaab watan ugu darani, markii uu istaagay IShowSpeed indhataag baa ka soo haray. Ilaa China uu jooga, hadal qaldana kama soo bixi kare, aakhiray u dirayaan. Haddana ninkan si uu uga baxsada ayuu garan waaya, kolle wuu isdhaafiyey.
Oh, you can? Oh, okay. All right.
Ugu dambayntiina gabadhan quruxda badan laakiin muruqmaalka ah, noocan feeraha weyn ah ayuu haddaba dibi magaalo ah ayuu ugu dambayntii haddana la istaagay. Waa tan ay taagan tahayba, anigu hanti Ilaahay waa ii dhiibe, dee aan isku nimcaysano. Balse isna iyadana waa uu ka meeraysanaya, inkastoo laakiin ay u daarayso heestii China. Ma garanayo kole awryaabay kuwii juquuj qaaday fuquuf qaada ku hadli jiray oo noo soo fasira heestan waxay tahay. Haddaba halkaas ayay ku wada xaraabaysanayaan, meeshaasoo heesta ay ka tumanayaan. Ninkii IShowSpeed ahaa isagoo yaab Ilaahay u keenay, meeluu ka baxo garala diiqyaa alla taagan baa Ilaahay meesha kasoo furfurtay. Muuqaalkan uu soo dhigay kanaalkiisa Life Speedy 2 maalin ka hor, hadda wuxuu kusii dhow yahay milyan inuu gaaro. Haddaba ninkan ma jecesha inaan muuqaalada kaga sameeyo? Asxaabta aad ku taageertay maya IShowSpeed oo ii dirsatay. Haddaba waxaan umalaynaya muuqaal yar oo kooban shaxshax inaad iga haysaan, balse ma jeceshiin muuqaaladan kale inta hadda China uu ku sugan yahay, waxyaabaha cajiibka oo la kulmay, meelaha quruxda badan uu tegey iyo dadkaasi si isula falgaleen, ninkaani qabshaqabshaxiisa iyo foodadiisa halka hadda ay marayso? Ma rabtaan in haddaba muuqaalada kaga soo gudbiyo? Haddii dhanka commentiga aan ka dareemo ama like-ta ama muuqaalka sida u kaco haddaan ka dareemo, waxaan idinkaga ballan qaadayaa inaan muuqaalka xigo isla berritaba idinkaga sameynaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Hadda anigu ballanta waa ku adkahay, ogow.
Plot waa ka soo baxaya. Haddaba say doonto ha noqotee, ninkan wuxuu hadda ku sugan yahay China, dalxiiskiisa iyo lifekiisa iyo wixiisa uu iska wataa. Waana ninkaa waalna, waxa weye adduunyadii baa u kuftay, kanaaladiisana wakaa waa aragtaa, sidaas aragta u qarxeen. Ninkan oo adduunyada u kuftay oo misana cid kasto meel kasta uu tago cid jecel mooyaan cid nacib baanu arkayn. Maxaad ka leedihiin muuqaalkan? Haddii aad ka heshay, like saar, sidoo kale share garay. Intay muuqaal kale qurux badan ka kulmi waxaan kaga tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullah, Ramadaan mubaarak. Waqti afur baa maanta duubaya muuqaalkan, waa kow abid intii aan soo soomayay bishan oo dhan maanta igu horeyso, iyadooba afurka hadda inooga dhiman yahay 4 daqiiqo oo keliya ayaan muuqaalkan dhamaynaya. Marka waxaa laga yaabaa adiguna caawa kusoo gaaro muuqaalkan. Marka aad baad umahadsanta daawashada muuqaalka ilaa halkan haddaa ila soo gaarina, waxaan ku leeyahay baaraka Allahu lak. Salaamu calaykum waraxmatullah.